Mid ka mid a carruurta Afrika uga wakiilka Faranjiga waa Masaaride. Itoobiyaanku waxay gafeen oo aan Ilaahay u dirin amase aan balsalosiin isku dherarinta iyo dheerdheerka carruur carruur aan lala ciyaarin. Waayadeed waxay faadhfaadheen higlo dhuungeela oo Masaarida u ah hunguricadka, waa biyaha Niilke. Masaarida oo Afrika ku horkaadida waxaan mahadin ciddii faraha ku fiiqfiiqda, waxaana kaaga filan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu ka hor muuqdo Farmaajo. Wuxuu daba cararay Abiy Axmed iyo Itoobiya, halka Masaaridu daba ambuuleen markuu taa ku kacay Kenya, halka sidoo kalena Suudaan oo hore u maqli weyday Masaarida iyadana la geyeysiiyey inay gasho jid aan jara ka dhicin. Waxaa kaloo laga marag yahay in Eritrea iyadana kabteeda xanan la geliyey kadib markii dhowaana Siyaasa Fawarkii la wari gaadhay sidii neef joogsaday oo haragga laga saarayo, tiyo iminka lafteedana loo kaankaansanayo. Waxaan meesha ka maqnayn in marinka loo furay Somaliland oo xasaradi kala dhaxayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Masaarida u gacnahaadisay. Waxaa gebi ahaanba Geeska Afrika soo food saartay hurgumadii ay gudbinaysay micida Masaaridu ee sida kaneecada oo kale u cuntay bariga qaaradda, isla haddana ay u soo daadanayaan kuwii u horreeyey. Waxaa la hubaa in Itoobiya ay ku dambayn doonto mariilka aan laga bogsan ee loo yaqaan barkindheeraha, waxaana taageeraya hadimooyinka Masaarida siyaasadda dhiig iyo dhagoraha ah ee ay qabatimeen bulshada uu biyo dhigay jaawareerka iyo dhamaca, kuwaasoo hogaystay lana lool wakhti xaadirkan Geeska Afrika. Daawade, waxaad la socotaa in Rabbi ku manaystay laba khayraad oo kala duwan, kuwaasi oo misana ku noqday masiibooyin waaweyn, islamarkaana kala ah badda dhereen iyo biyaha Niil, halka taa beddelkeedana dunida kale haddii labadaas isu galaan ay ka sameeyaan horumar ay ku badhaadhaan, tiyo aan qaar kalena looba dhigin. Ujeedku wuxuu yahay, muxuu khayraadka geesku isugu rogayaa masiibo? Waa tan marageedii. Waxay cid waliba aragtaa berrinadan ceegaaga ee aan furo loo goyn, waxayna taasi keentaa inaan barwaaqadan dadkii ku magacawnaa aanay sagal la'aan kaga maqnayn. In damanaantooda oo la arkay ay sababtay sidan la isu Sudan yahay, sida qaar badaha ku maduurma iyo qolyo afka saara cadceedka dhaca qaaladda kuna dambeeya meesha marool muuqaalawaa. Tan kale waa in la isu tuso in dalba dalka kale uu bogcadug baadle kaga fadhiyo oo uu ka fara qabsan lahaa, taasoo dabada ku haysa qorshihii qaybsiga Afrika kadib markii qaaradda lagu guulay ceelka Baarliin. Haddaba daawade, haddii aynu isu delelo xaggan iyo ceelka Soomaalida Koonfureed, waxaa dhaliilo laga soo sheegay magaalada dhulkii Xaawa oo kaabiga u saaran oo duna u kala rogan tahay Kenya. Waxaa meel isla soo taagay xilli habeenimaa wasiir ku magacaaban wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Farmaajo oo lagu magacaabo Cismaan Abakar Dube, iminkana la baxay Cismaan Abuukar iyo wax loo kala garan waayey Abiikar, kaasoo beryahan badabada ka waday warar tabaqdhoona oo uu kaga falcelinayo eedaha kamakacdada ah ee sida hireerka badda oo kale isu weydaaranaya, una muuqda inay wakhti xaadirkan asqaysiiyeen xukuumadda uu la galada yahay, taasoo jawaab celintoodu ku dhammaanaysay haadla iyo bacaadla. Laba aan isgeli karin bay sheegeen wasiir Beyle iyo Abiikar, kadib markii Abuukar Dubbe uu ku eedeeyey dagaalka Beled Xaawo inay soo maleegtay dowladda Kenya, halka wasiir Beylena ay ka soo yeedhay in qaadkii laga keeni jiray Nairobi uu fasax yahay, Muqdishona uu ka degi doono, taasoo u eg ugu dambayn reer nina furaayo mid kalena raraayo. Hore waxaa loo yidhi hangool baa ku waajibay dameer heryadii cunaye. Sarwaanta ku dhacaysa xukuumadda Farmaajo waxaa la sheegayaa inay la daba joogaan urur goboleedka IGAD oo wakhtigan ku caana baydaryo ugaarsataa, kuwaasi oo doonaya inay u duleeyaan ummadda Soomaaliyeed gafur culusta iyo washaysiga ay iskudirka iyo daabaanka yihiin, taasoo keentay in masiibadaas ay u nuglaadaan hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee ay horkuududaan Farmaajo iyo wuxuu caga ku jiito. Ugu dambayn, waxaan ka alwanaya Kenya iyo Soomaaliya wuxuu ku gororayaa kaana jaahil saari kara aamusnaanta aftahankii baxdowga ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo orodka leedafuurka ah ee Cismaan Abiikar Dubbe. Ma waxaad ogeydeen wiilashii ku gafuur beelay labada Tigray inta ka dhexleh, kuwaasoo lagu moolodugay dagaalkii waqooyiga Itoobiya? Ma waxaad markhaati ka tihiin hambabarkii saqda dhexe ee Kenya xidhiirka diblomaasi loogu jaray, taasoo keentay kadib 48 saac in Jabuuti dib loogu qabto meher maxlala oo ay shuhuud ka ahaayeen duulkii urur goboleedka IGAD? Ma waxaad u soo taagnayd wuxuu ka yidhi heshiisyadii hullaabnaa ee Itoobiya loogu gacangeliyey afartii dekedood? Wasiir Cismaan Abiikar Dubbe ayaa hadda ka dheereeya ciidamada Harimcadka, lama se oga meel lagu gaadhi doono. Xukuumadda Farmaajo waxay shacabkeeda u jilaysaa filin indhasarcaada, maadaama uu ka raadgadanayo doorashada lala gaadayo sidii isaga meesha loo weydaarin lahaa.
Wararka docogaysiga ee waxay tibaaxayaan inaan gobolka Gedo dagaalba ka dhicin, taasoo u ekeyd casumad laysu fidiyey. Balse waxaan marag doonayn in Farmaajo ay soo kaduuday naftii, maadaama muddo xileedkiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar laba kalaadhi. Waa xilliga xooluhu biyaha ka qadaane oo ah 12 caanamaal. Intaa iyo waryarida waxaannu ku darna moogin, wax weydiin ogaal ka sheegne, waxaad nagu kordhi doontaan moogin. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulantida banabaadiino.